Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan gocday in sanadkaa dhammaaday inaan qiimeyno, sanadkan soo socdana weli uu yahay sanad dee gaaladu ay xusto, haddana inagii baa ka dhiganay, waxaynu ku shaqaynaynu ka dhiganay, oo dalalka islaamka ee balaayiintii intay taariikhdooda islaamka ka gudbeen ayay taa kiristanka qaateen. Marka waa wax iska qasabelaa intaynu ku shaqaynayno inaynu xusno oo aynu qiimayno. Mar walba miisaaniyadeeni baa ku dhisan, mushaharkii shaqaalaheena lagu bixiyaa, ballanmadeeni iyo kontaraayadeeni wixii dhan waxay ku taariikhaysan yihiin taariikhdaas. Kolka waa wax takliifa. Waxaan halka kan aad iyo aad ugu xusaayo oo aan qadariyaa oon jecelahay had iyo jeer aan qiimeeya waa dowladda Etoobiya. Dowlad keligeed iyadu taariikh samaysatay oo aan gaalada raacin, tuu cid kale raacin, waa dal keliya hadda taariikh bay samaysatay. Maxaa la yidhaha, Christmaskii bay taariikh gooniya samaysatay, ilaa waxay gaadhay red carpetka ay dadku kusoo dhaweynaysa inay bedesho oo green carpet ay ka dhigto, taasoo kutusaysa kalsooni ay isku qabto. Marka 2da bilyan ee islaamka ay ka tageen taariikhdoodii, qiyamkoodii iyo wixii lagu qadarinaya islaamnimada ay ka tageen oo qaateen waxaan iyaga shaqo ku lahayn. Marka taas intaan kaga baxo, sanadka dhammaaday 2023 reer Somaliland wuxuu inoo ahaa sanad dhib badan buu ahaa, sanad waxyaabo badan oo khilaafaad badan ina soo maray, sanad dhul weyn oo Somaliland oo gacanta xukuumadda ka baxay, dad inagaga dhinteen, dad badani ku dhaawacmay, khilaafaad badan oo siyaasiya, tii doorashada, tii xisbiyada, tii ururada, wixii oo dhan welina aan xal loo helin. Ilaahay insha Allahu tacaala sanadka soo socda haynagu yeelo sanad aynu waxaa xalo helo, aynu barwaaqana gaadhno. Waxaa weeye mushkiladan anugu arkaa waxa weeye inaanay jirin dalkeena wax dooda ah oo cilmiyeysan. Jaamacadaheena ciiday ka bateen, doctoorada iyo PhD da iyo masterka cararaya waad yaawaysa, haddana meel ay isugu imanayaan dad aqoon-yahana oo naaqishaya waxan si cilmiyeysan u naaqishaya ma jiro. Adduunyada problemska jira ma aha uun siyaasiyiin iyo inay iska hor yimaadaan uun dad murmaya iyo youtubers iyagoo cay qabaa'il caayaya oo dadka kala diraya oo akhlaaq xumo badan fidinaya mooyaane, wax si wanaagsan u doodaya oo war doorashada maxaa hortaagan, war maxaa uu shirarkan waaweyn ee caalamiga ah maxaa ka soo baxa, sidee baa waxa ma garanaysa dhaliila hadday jirto sidee loo sheegaa, sidee wax loo toosiyaa, sidee ma garanaysaa waxa wanaagsanna loo fidiyaa, ma hayno. Waxa weeye ayaan darada ugu weynin arkaabaa taasa. Somaliland dhib kale ma hayso, waxa haya qabyaalad, waxa haya aqoon yari fara badan oo dadkii dowladnimada iyagoo raadinaya ayaa wuxuu ku leeyahay reerkayaga reer waliba haddii uu reerkoodun ka fakiro ninka madaxdii in ma aha in uu noqdo nin reer. Hadduu nin reer noqdo dee muxuu igu talinayaa? Aniguna haddaan u arko nin reer dee kalsooni ma siinayo. Markaa ma waxaynu samaysanaa 30 madaxweyne ama dee 100 madaxweyne, mise waxaynu samaysanaa madaxweyne keliya oo danta ummadoo dhan ka shaqeeyo aynu ku doorano oo aynu kula xisaabtano oo aanu qofna qof ka xigtaysan? Sidaynu ku gaari karnaa? Adduunyadu way gaadhay, dadkana waynu la midnahay. Waa inaynu aragnaa inaanay shaqaynaynin nin lagu doortay qabyaalad, waynu aragnaa inaanay shaqaynaynin tallaaye, waayo wax uu xukumayaa maaha wuxuu reerkoodu leeyahay, wax isagu leeyahay waa waxaynu wada leenahay. Doodo wanaagsan oo nadiifa haddii la furi lahaa, dadkana loo caqli celin lahaa. Dadkeenu waa dad aada iyo aada masaakiin u ah oo waxyaabaha loo sheego si caatifiya u qaata, waa caatifiyiin. Waxa loo sheegayaa hadday xun yihiin markiiba way qaadana, way kala fogaanayaan, laakiin wax wanaagsan hadday maqlaan, dhagahoodu maqlaan, qalbigooda way u dhaadhicinayaan. Waar dadkii wanaaggan dadka u sheegi lahaa maye, dadkii wax bartay maye, dhalinyaradii maye, dhalinyaradii maye, maye. Dhalinyaro ma aha dhalinyaradu inay ku doonto uun saddex, maxaa la 20 boosoo loo magacaabo oo la yidhaahdo dhalinyaradii waa wax la taray, inta wasiire laga dhigo, kabacdina aanay meel ayna khibrad u lahayn, inay waxba kas keenaynin. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay inay khibradna hesho, aqoontooda, isla markaasi dhalinyarada guud la eego intada shaqada la waa boqolkiiba waa imis.
Ma 20 la magacaabay oo dhiijiyo iyo process aynaa xaq u lahayn oo kusoo boota ah oo sawir oo la yidhaahdo dhalinyaradii baa siyaasaddii laga qaybgeliyey baa u dana, mise waxaa u dana inay iyagu mustaqbalkooda gacanta ku qabtaan oo dhalinyarada inta ugu badan ay shaqo hesho oo caafimaad hesho oo ay hesho mustaqbal wanaagsan, oo iyaguna wixii ay barteen ay hoosta kasoo bilaabaano si ay gowlo khibrad intay helaan ay hogaanka dalka ay u qabtaan? Nin dhalinyaro oo meel loo dhiibay oo meeshii loo dhiibay aan garanaynin, waxa weeye dhalinyarada intii badan buu la fadhiisanaya, waxaanay kuwii kalena arkayaan inuu mid waliba raadsado saasoo kale waasto iyo qabyaalad. Marka waxa weeye runtii aynu doonaynaa, war mujtamac fiican baynu nahay oo dad wanaagsan baynu nahay. Dadka waxaynu kaga duwannahay, adduunka ma jiro dad sidaa saafi u ah, dad 100% Muslim, 100% isku afgaranaya, 100% qof qof isu wada dhalay, xidid iyo abti iyo seyd isu wada ah, meel gaara degan, kalar gooniya leh, yacni wax walba waxaynu nahay mid baynu ka nahay. Waxaan abtirsiin yaroo aan ahayn abtirsiina dee dowlad laguma dhiso. Waa inaynu taa ogaana, taasuna inaynu la dagaalano oo musuqa la dagaalano. Musuqu isagaa keenaya qabyaalado. Waxa weeye ninkani wuxuu qabiil u raadinayaa, wuxuu arkaa inaan laga lacageysanayo nidaamkii dowladda, cidina isku qabanayn. Hadduu og yahay nidaamkaasi ninka xaakimkii inuu ku xukumayo qabyaalad daro, kii qaldame ee wax dhacana la xisaabinayo, wuxuu ku qanci lahaa qofka fiican reer kasta ha ahaadee inuu raadiyo. Laakiin imika waxay dadkii oo dhan laga qanciyey oo ad moodaa inay ku qanacsan yihiin inaan wanaagba jiraynay. Kol haddii wanaagaanu jiraynay, in adeerkaada ku weexdo wax kuu soo booba oo shaqada kuu qora, maxaan ku idhaahdaa, inamadii aad dhashay raadi oo dulmi kolley wuu jiraaye, dulmi adigu yaan lagugu sameyn, adigu dulmiga samee. Wax le dulmiga yaan la samayninba ma jirto. Ya haddii maalintaa la gaaro heer dadkan la gaarsiiyo, war dulmigu in anfici maayo ee waxa in anfacaya qabyaalada lagu sheegayaana waxay anfacaysaa waa tiro yar, tiro yar oo kooban. Dadka intiisii badana waa isku dan, waa isku baahi. Marka waxaan soo rajeynayaa oon soo aan halka kan dhibaatada ka taagan waa idin aragteen dadka muslimka ee Falastiin. Dowladahii islaamka ninba waxbuu noqday. Dowladda Imaaraadka Shaariqa ayaa waxay soo saartay wiigii dhow Etoobiyaan bay soo saartay ay ku joojinayso dabaaldegii Christmaska iyo New Yearkaba. Ay ku mamnuucday inaan wax dabaaldega New Yearka loo samaynin, iyadoo ka tiiraayeensan dhibta lagu hayo Falastiin. Taana waxaan rajeynaya, inkastoo mar dambey soo gaadhay, in inaguna aan ku dayano oo xafladaha aan joojino New Yearka, insha Allahu tacaala. Iyagana aan u ducayno Ilaahay inuu dulmigaa iyo dhibtaa haysa ka dulqaado oo Ilaahay ammaan iyo qarannimo uu siiyo dadka reer Falastiin baynu ku ducaynaynaa. Inaguna maaragtay inaynu wax ku qaadano oo khilaafku markuu jiro in cid waliba kaa faa'iideyso, waayo khilaaf weyn baa jira oo Falastiiniinta iyo Carabtaba ah oo aad iyo aad cadowga uga faa'iideystay. Inaguna aynu taa iska ilaalino, aynu noqono dad soo jeeda, dad soo jeeda aan ahaano, dad wanaagga isu sheega aan ahaano, dad xumaanta iska qabta aan ahaano, dad sharciga u hiiliya aan ahaano, dad loo kala abtiriyo yaynaan noqonin. Aad guul baan inoo rajeynayaa sanadka cusub, insha Allahu tacaala, sanad farxad qaba oo dhammaan wixii mashaakil ina soo maray inaga maydhay Ilaahay hainooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.